Habeen aad iyo aad u wanaagsan, Dr. Zakir Naik. Anigu waxaan ahay Tashaa. Waxaan ahay ardayad ku takhasustay cilmiga nafsiga ah. Waxaan joogay muxaadaradaadii hore ee jaamacadda UIT M Shah. Aad iyo aad ayaan ugu raaxaystay muxaadaradaas. Sidoo kalena maanta muxaadaradaadii aad iyo aad ayaan ugu raaxaystay dhegeysigeeda. Su-aasheedii waxay tahay, markii aad jaamacadda Shaah aad uga hadlaysay walaaltinimada caalamiga ah, dhab ahaantii waxaad sheegtay bointii aan markaas aniga aad iyo aad ula yaabay. Waxaad tiri, anigu waxaan ahay Masiixi in ka badan Masiixiyiinta, waana uga sii dhowahay Masiixiyiinta. Anigana sidaan ogahay, qofka Masiixi ma noqon karo ilaa uu aqbalo in Ciise uu yahay midka isaga badbaadinaya, midka isaga ka badbaadinaya aakhiro iyo adduunba. Keliya markaad arrintaas aqbasho uunbaad noqon kartaa qof Masiixi ah ama Kiristiyaan ah. Haddaba waxaan doonaya inaan ogaado aniga, sidee baad naftaada ugu sifeyn kartaa Masiixi in ka badan Masiixiyiinta? Midaas ayaan ku weydiinayaa anigu.
Walaashu waxayna weydiisay su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxay soo dhageysatay muxaadaradeedii hore ee lagu qabtay jaamacadda Shaah. Tan haddana way dhageysatay. Waxay leedahay, sidee baan anigu u dhihi karaa Masiixi ayaan ahay in ka badan Masiixiyiinta? Sidee ayaan u noqon karaa Masiixi anigoo aan aaminsanayn Ciise inuu yahay Ilaahay i badbaadin lahaa? Walaashay waxaa tusaale ka soo qaadatay hadalkaygii qayb ka mid ah, laakiin isagoo dhammaystiran maadan soo qaadan. Ka hor inta aanan dhixin waxaan ahay Masiixi Masiixiyiinta inta ka badan, hal kelima ayaan sheegay. Haddii qofku uu Masiixi noqonayo, waa inuu raacaa waxyaabihii Ciise Masiix calayhi salaam uu dadka baray. Haddaba anaga Muslimiinka ahaan waxaan nahay Masiixiyiin in ka badan Masiixiyiinta. Haddaba waxaa jira halbeeg ka hor inta aanan hadalkaas dhihin anigu. Haddii halbeegga masiixinimada uu yahay qofka inuu raaco waxyaabihii Ciise calayhi salaam uu dadka baray, anigu waxaan ahay Masiixi in ka badan Masiixiyiinta naftooda. Haddana waxa aan sheegay in Baybalka uu sheegayo in Ciise calayhi salaam la guday maalinkii sideedaad. Laakiin badanaa Masiixiyiintu waa kuwo aan gudnayn, Muslimiinta oo dhanna way gudan yihiin. Baybalku wuxuu leeyahay buugga VCS jabtarka 5aad aayadda 18aad, ha cabina khamrada. Jabtarka 20aad aayadda 1aad, ha qaadanina khamrada. Muslimiintu khamrada ma cabaan, laakiin Masiixiyiintu khamrada ayay cabaan. Baybalku wuxuu leeyahay jabtarka 11aad aayadda 7aad aayadda 8aad, ha cunina hilibka doofaarka. Jabtarka 14aad aayadda 8aad, ha cunina hilibka doofaarka. Jabtarka 65aad aayadda 2 ilaa 5, ha cunina hilibka doofaarka. Muslimiintu ma cunaan, laakiin Masiixiyiintu way cunaan. Baybalku waxa uu leeyahay xijaabka gashta oo madaxyadiina astura. Jabtarka 22aad aayadda 5aad, jabtarka 2aad aayadda 9aad. Sidoo kale waxaa lagu sheegay jabtarka 11aad aayadda 5 ilaa 6. Dhammaantood waxay leeyihiin xijaabka gashta. Muslimiintoodan xijaabkay xirtaan, laakiin Masiixiyiintu ma xirtaan oo madaxooda ma asturaan. Haddaba haddii masiixinimadu ay tahay in la raaco waxyaabihii uu la yimaaday Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, anaga Muslimiinka ahaan ayaa Masiixiyiin ah in ka badan Masiixiyiinta laftooda.
Haddaba midaasaan doonayaa in lay caddeeyo, waayo inaad noqotaa Masiixi micnaheedu ma ahan inaad raacayso waxyaabihii ula yimaaday Nebi Ciise calayhi salaam.
Oo haddaba maxay tahay?
Waayo Ciise asalkiisu wuxuu ahaa Yahuud. Waxa uu dhashay isagoo Yahuudi ah, waxaana uu noolaa isagoo Yahuudi ah, waxaana uu dhintay isagoo Yahuudi ah. Haddaba haddii aad raacayso waxyaabihii ula yimaaday Nebi Ciise calayhi salaam, ma kaa dhigaysa Masiixi, ee midaasi waxay kaa dhigaysaa Yahuudi.
It would make you a Jew because he taught you Jewish teachings.
Sidaas oo ay tahayna, markii aad aqbasho iimaanka ah in Ciise uu yahay midka ku badbaadinaya ee kaa fakinaya cadaabka, markaas oo keliya ayaa waxaad noqonaysaa midka gelaya jannada. Midaas ayaa kaa dhigaysa, Daakir Naagow, inaad noqoto Masiixi.
Waxaad sheegtaa hal aayad oo sheegaysa in Ciise oo loo aaminay inuu yahay midka ku badbaadinaya ee ku fakinaya ee ku gelinaysa jannada. Waxaad ii sheegtaa hal aayad oo cad oo kaamil ah oo ku jirta kitaabka Baybalka dhexdiisa oo Ciise uu ku leeyahay calayhi salaam, anaa Ilaahay ah, aniga i caabuda. Haddaad midaas ii sheegto, aniga waxaan aqbalayaa Masiixiyadda, maanta ayaana Kiristan noqonayaa. Waxaad sheegayso waa waxay ku bartay kiniisadda, ma ahan waxa uu ku baray Baybalka.
Haa, waayo anaga waxaan wax ka baranaa kiniisadda.
Ii kaadi, ii kaadi. Walaashay, haddii aad doonayso inaad diin fahamto, waa inaad fiirisaa kitaabka diintaas ee ha fiirinin kuwa raacsan diintaas. Ha fiirinin kuwa diintaas raacsan. Waan kuu sheegay, haddaad doonayso inaad fahamto diinka Islaamka, ha fiirinin Muslimiinta ee waxaad fiirinaysaa Qur'aanka iyo axaadiista sharafta badan ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan anigu doonayo inaan fahmo Masiixiyadda, ma fiirinayo kiniisadda Ee waxaan fiirinayaa kitaabka Baybalka ah. Kiniisaddu maxay tahay iyadu?
Kiniisaddu waa midda samaysay Masiixiyadda. Haddii kiniisadda aysan jiri lahayn, Masiixigu muusan jiri lahayn.
Sidaas ayaan kuu leeyahay, raac Ciise ee ha raacin kiniisadda.
Haddii kiniisad aysan jiri lahayn, Ciise ma la baran lahaynba. Si aad u barato Ciise, waa inaad muhiimad siisaa kiniisadda.
Walaashay, si aad u barato Ciise iyo Masiixiyadda, waa inaad akhrisaa Baybalka, ma aha kiniisadda inaad barato. Ma taqaanaa inta nooc ay leeyihiin kiniisaduhu? Adigu kiniisadee raacsan tahay, walaashay? Maanta waxaa jirta 2000 oo koox oo kala duwan oo kiniisada ah. Waxaad haysataa 2000 oo Masiixi oo kala duwan. Midaas ma og tahay?
Baptist, Seventh-day Adventist, Jehovah's Witness. Which church do you belong?
Kiniisadee raacsan tahay intaasoo kiniisadaan sheegay? Waxaa jirta 2000 oo kiniisadood oo kala duwan. Midaas ma og tahay? Haa, waan ogahay. Ma aaminsan tahay inay jiraan 2000 oo Masiixiyiin oo kala duwan oo kiniisada ah? Waa midaas sababta, walaashay, haddii aad doonayso inaad barato Masiixiyadda, waa inaad akhrisaa Baybalka. Haddaad doonayso inaad barato waxyaabihii ula yimaaday Ciise, ha aadin kiniisadda ee waxaad barataa Baybalka. Ma jirto hal weedh oo cad oo ku jirta Baybalka dhexdiisa, dhammaan Baybalka, oo Ciise calayhi salaam uu ku leeyahay anaa Ilaahay ah ama uu ku leeyahay icaabuda. Haddaba haddiisan Ciise calayhi salaam uusan arrinkan odhanin oo aad aaminsan tahay Ciise inuu yahay midka ugu sarreeya in la raacana uu yahay isaga, anna anigu aaminsanahay rasuulka Ilaahay inuu yahay rasuulkan in badan uu ka sarreeyo kiniisadda waxa lagu sheegayo. Ma jirto hal aayad oo cad oo Baybalka ku jirta oo Ciise ku leeyahay waxaan ahay Ilaahay amase icaabuda.
Worship me. Because of this attitude.
Aaminaadana aaminsan tahay oo kalena wuxuu maanta ka dhigay 2000 oo nooc oo kiniisado oo kala duwan, taasoo micnaheedu yahay 2000 oo diin oo Masiixi oo kala duwan. Midkee ayaad adigu raacsan tahay? Haddaad doonayso inaad raacdo Islaamka, aqri Qur'aanka, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna aqri. Haddaad doonayso inaad raacdo Hinduuska, aqri Feedaaska, Upanishaadka. Sidoo kale haddii aad doonayso inaad noqoto qof Masiixiya, waa inaad akhrisaa kitaabka Baybalka. Haddaad kutubtan akhriso, waxaad u dhowaanaysaa aaminaadda hal Ilaah oo dhab ah. Ilaahaasina wax suurad ah ma lahan. Halkaas Ilaah ma lahan wax carruur ah. Halkaas Ilaah sidoo kale ma lahan wax waalid ah. Ciise calayhi salaamna Baybalka waxa uu ku yidhi jabtarka 16aad aayadaha 12 ilaa 14. Waxaa jira arrimo fara badan oo aan idiin sheegi lahaa, laakiin hadda ma xamili kartaan inaan idiin sheego. Laakiin markuu yimaado Ruuxa xaqa ah, midkaas ayaa dhammaantiin xaqa idinku toosin doono. Waayo wuxuu ka hadlaya ma aha naftiisa, wuxuu ka hadlayaa waa wax dhab ah, waana midka i weyneyn doono. Meesha Nabi Ciise wuxuu ka hadlayaa rasuulkii ugu dambeeyey rususha, waana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba Ciise dhammaantiin wuxuu idiin sheegayaa inaad raacdaan rasuulka ugu dambeeya, laakiin adinku ma doonaysaan inaad raacdaan isaga. Waayo haddii aad dhammaantiin raacdaan rasuulka ugu dambeeya, qofkeebaa raaci doona kiniisadda? Ciise marnaba ma uusan dhihin raaca kiniisadda. Aayadda Baybalka ka mida oo waxaad sheegaysa ii sheeg. Aayadeebaa arrinkaas dhehaysa oo Baybal ka tirsan? Haddaba waa inaad fahantaa korkaaga waxa ahaatay inaad akhriso waxyaabihii uu la yimaaday Ciise calayhi salaam. Qof kasta oo kaa fogeynaya Ciise calayhi salaam waa qof aan wanaagsanayn. Haddii Masiixiyaddu micnaheedu ay tahay in la raaco waxyaabihii uu la yimaaday Ciise calayhi salaam, aniga ayaa Masiixi ah in ka badan Masiixiyiinta laftooda. Ciise calayhi salaam wuu gudnaa, anigana sidoo kale waan gudanahay. Kiniisaddu arrinkan maxay ka dhehaysaa? Maxay ka samayn kartaa? Ciise calayhi salaam waxa uu leeyahay raaca dardaarankii Old Testamentiga. Old Testamentigu waxa uu sheegayaa doofaarka hilibkiisa ha cunina, laakiin kiniisaddu hilibka doofaarka way cunaan. Yaad raacaysaa, ma Ciisa weyn mise kiniisadda? Sidaas darteed inaad fahamto diin kasta waxaa lagaga baahan inaad akhriso waxa salka u ah diinta, sida kutubtiisa.